Anigu kama sabri karo gabadheyda xaqeeda layga siiyo, sababto noloshaydii ay ahayd, haddana noloshaydii ay ahayd waa iga dhimatay, dad dulmiyaana la igaga dilay.
Ehelada marxuumad Sahro Cali Maxamuud Kulmiye oo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose 11 qofood oo ay 10 ragi tahay ay kufsi wadareedii dil ugu geysteenba deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ehelada marxuumad Sahro ayaana warbaahinta la wadaagay in dhibaato aada u culus ay u geysteen, iyagoo jirdil iyo kufsi wadareed ay u geysteenba ciidamada booliiska deegaanka Janaale oo halkaasiba falku uu ka dhacay. Waxaa gacanta laamaha ammaanka ee deegaanka Janaale ay ku hayaan ilaa iyo afar eedeysane, laba kamid a ay yihiinba nin iyo marwadiisa. Xaaladdu ayaa ka duwan tani. Shirqoolkay ku dhacday marxuumad Sahre Cali Maxamuud Kulmiye waxaa soo egleeshay mid ka mid ah askarta kufsiga geysatay xaaskiisa, taasi oo ku sheegtay in marxuumad Sahro u hayso shaqo, balse u yegleeshay dhibaato ay dunida ku dhaafsiisay. Ehelada marxuumad Sahro Cali Maxamuud Kulane 8 cisho ku suganba gidaarka mid kamid a isbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa sheegay inaysan aasi doonin gabadhooda ilaa ay cadaalad u helaan, iyagoo madaxda ugu sareysa dowladda ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Taliya Xijaar, maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuute ayay ka codsadeen, iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda, in gabadhooda marxuumad Sahre Cali Maxamuud Kulmiye ay cadaalad hesho, ay faal bini-aadamnimada ka baxsan ee kula kaceenba 10 rag ah iyo qof dumar ah, kaasi oo ah in dilwadareed iyo kufsiba isugu dareen Sahre Maxamuud Cali Kulane.
Aabbaheedaan ahay, qof uga gamban maayo. Sahre Cali Maxamuud Kulmiyaa la yidhaah. Waxaa la iigu sheegay in kufsi wadareed loo geystay, intay ka jilcdana julubka lagu haayay. Waa baaray, mereg iyo kufsi labada waddo la isu furay ayaa warbixin laygu siiyey. Stanba waxaan ka qaaday iskaan, kufsi wadareed isu furay labadii makaan iyo mereg ayaa lagaga sheegay. Ma mutaysan, anugu waa soo dhibtooday, in dhib laygugu sii daraahay waa ayaan daraday. Isbitaalow yaallaa, firijeerow ku jiraa. Haddii Ilaahay yidhahdo maalinta uun Ilaahay qoraa lasoo bixi doonaa. Waxaan doonayaa in intaanan soo bixin arrinteeda xaqayga layga siiyo dulmilayaashaas oo nafteedii qaaliga ahayd dulmi ku waxyeeleeyey. Anigu arrinteeda Ilaahay baa kuwii kurbeeyey, Allah kurbeeyey, xaqaygaan doonayaa. Kuwii kurbeeyey Allah kurbeeye, xaqayga halaygaga soo dhacsho. Intii hawshaas iskalena adduunya waa maalin, aakhiraa la tegi doonaa.
Kurbada hayso waa dareemi kartiin inta ummad Nabi Maxamed oo shahaadato waa dareemi kartiin hooyo xanuunka ay leedahay. Gabadheeda ubax soo baxaysa ah oo xubno dowladda ka mid ah oo saas iga yeelay, oo askar ah oo booliiska amniga sugi lahay ka mid ah laleeyahay, aasaas gabadheeda iiga galay. War jirkeeda maxaa sheegaysaa? Si islaamnimo aanan loogula dhaqminaa gabadheeda loogu dhaqmay. Labadeeda waxaan ku dhahay si labadeeda makaana laysku furay, ceejada ku taalo. Waxaan ku rafaadka adduunyaale ay u galeen gabadhan si loo hurdi kara ma ahan oo islaamnimada ku jirta ma ahan. Waxaa la yidhi inay ay xiran tahay lix qofood la deeyaa laygu sheegay, shan qofood hadda ay xiran tahay. Waxaan ka codsanayaa meydkayga ma duugaay iyadoo laysoo gudbin shantan qofood oo xiran, laysoo gudbin gabadhayda inaana duugayn. Kuwa maqan oo la daayo masaq maasuq lagu deeyana in laysoo qabto. Saas ninkii maanta ka jiiftana birri inay ku dhacayso ogaanteeda ha lahaado.
Haddii ay dadkaasi ay cadaaladi jirto, waa rag ciidan ah, ilaa iyo dhowr iyo toban qofood lagu sheegay, mid ka mida ay tahay qof dumara oo inanteena shirqooshay, ayadoo dumar ah ay garan weysay qiimaha ee dumarnimadu ay leedahay, ay garan weysay, maxaa la yidhaahdaa, gabadhaas yariska ah ee cardunka ah ee ubaxa soo baxaya ah ay indhaha ka riday, hooyadii aabbihii dhalay ay, maxaa la yidhaahdaa, weli ay firinjeer ay ugu jirto. Annaga gabadhayna marnaba ma aasayno, firinjeerkaasay noogu jire, jirkeeduna isma bedeli doono, wayna noogu jiri doontaa, talaagadaasay noogu jiraysaa, wayna noogu jiri doontaa. Mana ahan iyadoon cadaalad aan helin inaan gabadhayna aasayno. Xataasaa ku jiifta ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka.
Halkani waa gidaarka ay muddo 8 cisho ay ku sugan yihiin ehelada Sahre Cali Maxamuud oo dhiban u ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Deegaanka Janaale ayay kufsi wadareedii dil ugu geysteen in ka badan 10 qofood ay qofi tahay dumar ayay ku eedeen ehladu inay ka dambeeyeenba kufsiga loo geystay inan daayar oo soo bixaysay lagu magacaabo Sahro Cali Maxmuud. Shan qofood ayaa hadda gacanta lagu hayaa ay qofi dumar tahay, dumarkuse waa inanta shirqooshayba gabadhaas kufsiga loo geystay. Waxayna warbaahinta la wadaageen inay cadaaladii intay ka helayaan gabadhooda ee halkan ku sugayeen, waxayna baaqi kala gedisan u jeediyeen mas-uuliyiinta guud ee ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka side Jenaraal Shuute. Si kasta aatee, eheladu ayaa carabka ku adkeeyey in aysan aasi doonin ilaa intay cadaalad kaga helayaan gabadhooda.